Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xiriirka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsan waxay yihiin wararka buufiska, arrimaha lacagta la celiyey, Bamba Chakula goormay soo dhaceysaa, iyo dad la sheegay in loogu wacay DRA maanta dadkii kaararka cusbaa. Arrimahaasi maxaa ka jira? Haddaan ku bilaabo arrimaha dadka kaararka cusub oo baahnaha kaararka la siiyey, maanta dad badan ayaa imaaday ilinka DRA, ayagoo loo sheegay in DRA loogu wacayo oo meesha loogu wacay. Ma garanayaan waxa loogu wacay. Qofka waxaa loo baahan yahay in wixii loogu wacay uu ogaado. Dadka waxay saaid ay u tabayaan in manifest la siinayo, in kaarkooda wax badan loo qaban doono oo la bedeli doono ay tabayaan oo loo sheegay, laakiin wax hadda UNHCR oo toos iyo DRA u sheegtay ma laha. Dadkii waxaa loo diray DRA horteeda, la dhahay waa nilii wacayaa. Meeshay ku carareen, waxna way soo waayeen. Dad alin loo jaraayo ama alin la siinayo unbaa meesha tuurana. Dadkii kale ee dee wax la hadlay waayeen, waa iska soo tageen. Marka dadkaasi, dadka warbixinta beenta magaalada u geliya, fadlan ka daaya dadka. Dad badanaa na soo wacay oona weydiinaya in DRA ay u waceyso dadka cusub, kaararka cusub la rabo oo la qoraayo. Wixii loo qoraayo, maxaa loo qoraayo markaa dhahdana, kuma garanayan wax loo qoraayo. Marka ma garanayno waxaasaa dadkii ay u yeelayaan Soomaalidan. Marka waxaan rabnaa Soomaaliya in dadka aad beenta u sheegin. Dadka kaararka cusub ayagana ogaada, markayna lii waco waxaa loo soo sheegaya warbixinta guddoomiyaasha aad doorateen, social leaderka ama chairmanka ama chairlady ayaa warbixin loo sheegi doona. Warbixin la qaran doona maaha. Waxaa loo dhiibin doonaa microphone loo dhiibi doonaa, sida hadda xaafadaha loo wareego microphoneka loo ganayo dadka si wax loo sheego ayaa loo sheegi doonaa. Marka wax kasta oo la sameynayo UNHCR ay sameynayso, qasab bay public lasoo dhigayaa, waana maqlaysiin. Marka waxaa la rabaa in aad dulqaadatiin, waxayna lee sheegeen aad ku cararin. Arrinta labaad waa arrinta Bamba Chakula. Saa ogtihiinba, 3dii bilood aan soo dhaafnay Bamba Chakula soo dhacday, dad baa ku keydsanaya telefoonada oo iskaga jirtaa, laakiin dadkaasi badankooda waa dadka dukaanleyda ah. Maxaa milyimaad Soomaaliyeed ay Bamba Chakula ku jirtaa, ayna ku dhumaysaa, ayna ka baxsanaynin, ma garanayn wax loo bixinaynin. Laakiin 90% dadka iska leh kama warqabaan. Dadka qaxootiga ah raashinka way qaataan, dukaanley ka qaataan, dukaanlaha leenka loo dhiibo ka dhumay, ma ka warqabo. Intuu haayo ayaa ka fara badan, waayo intuu lahaayo iyo inta kale ma garanayo. Laakiin qofkii dukaanka inuu asaga gadayn, ilma ay gadaan laga yaabaa, waxyaabo badanaa qaldan. Marka sanadkan sanadkiisii dad badan ayaa saa ku badbaadini oo saaid lacag ay ugu jireen. Dadkaasi hal nin kaliya 800,000, 700,000 leeman kala baxay, shan lix toddoba leen oo kala ka maqneed oo kaarar weyn ah oo lacagta ay ku dhurmaysay 120 iyo 150,000 oo kale ay ku jirta leenkiiba. Marka asxaabta waxaan leeyahay, dadka leemanka kaararka ay ugu jiraan jakuladii maanta waa la noqonaya 26 ay WFP sheegtay inay la laabanayso. WFP mar hore waxay sheegtay in lacagta bishii sideedaad ay soo diri doonto, markii lacagtan ay la laabato kadib ay soo diri doonto. Waayo sidaan arkayna lacagaha hadda meeshan ku jira ayaaba laga yaaba inay deeqi karaan, bish kale loo soo diri karaa. Dadka lacagaha ay ka qaldameen oo bisha hadda lasoo dhaafay ay ka qaldameen, haddii kaarkaaga 10 la ah oo 600 oo kale ay kusoo dhacday, haddii kaarkaaga kuula ah oo lacag badan oo kale ay kusoo dhacday, haddii lacag badan kusoo dhacday, lacagtii bishana lagaa jarayaa, si ilaa ay dhammaato waa lagaa jaraya leenkaaga. Haddii lacag yar ay kusoo dhacdana, lacagtaaga waa lagugu soo diray, hay'adda kugu soo diraysa, ku og tahay, waxba dhib ma laha. Marka dadka waxaa jiraan oo lacag tobanla oo kale oo lacag yar ugu soo dhacday, 2,000 mis kun ugu soo dhacday, waxay dhahayaan lacagta lama bixino, waa haysanayna ilaa lacagta haddii aan bixino ama dhib nolo arkaa oo hay'adda dhib aan u keennaa oo hadhow lacagteen aan wayno. Dadkaasi lacagaha hala baxaan. Hadda shalay nin baa i weydiiyey, lacag 600 laba leen igu soo dhacday oo weyn, ma la bixi karaa? La baxaan ku lacagtaada, kadib lacagta kalena WFP og tahay way kugu soo daraysaa. Laakiin haddaa la bixi wayso, lacagtii waa lala noqday. Dad badan ayaa lacag lagala noqonaya maanta, si ay sheegtay hay'adda WFP. Arrimaha buufiska, waxaa la diyaarinayaa CIS, CIS kaas oo ah loo diyaarinayo dad u badan dad qaan gaaray, 18 sano gaaray, oo dadkaas oo loo qaadi doono CIS Nairobi. Kaligooda dadkaas la qaadi doonaa, waayo dad qaangaar waayo. Taarikh 9 ayaa la ballamiyey, taarikh 12na waxaa laga rabaa Nairobi, Nairobi laga rabaa. Waxaa kaloo jira dadkii GVA mar dhow maray, ayaga naftooda dad new CIS maraya jira oo ayaga nafteeda loo shaqeyn doono. Maanta oo kale waxaa la fiirinaya caafimaadkooda, in ay caafimaad qabaan, ay geli karaan traveling, ay geli karaan oo ay geli karaan socdaal, ay aadi karaan Nairobi ayaa dadka la fiirinayay. Once haddii lagu qaadayo Nairobi oo kale, waa in lagu jakimaa, caafimaadkaaga la fiiriyaa, inaad corona jira wadanka, corona lagaa baaraa.
Waxyaabo badanaa jira in aad safar geli karto la fiiriya, safarkaaga inaad qaadan karto safar la fiiriya. Marka CIS way shaqeynaysaa. Waxaa kaloo shaqeynaya GVA ay nafteeda. Dad badan ay soo wacday oo Isniinta ka bilaabato, dad new GVA oo weligooda first phase, second phase maray, feedback haysto oo weligooda marin, maxaa lahay, JVA ay ayaga naftooda JVA la marinaya. Waxaa u badan dadkaasi, sidaan sheegay, CIS ka maraayo dad ilmo qaangaaray oo gaaray CIS in la mariyo. Dadka GVA ayaga naftooda ma yaro, waa dad badan. Dadkaasoo ayaga naftooda basas inta loo qaadi doono oo Dhadheeb ay ku mari doonaan dadka GVA ah. Dadka CIS waxaa loo qaadi doonaa Nairobi. Marka sidaa ogtihiinba, Kakuma haddaan ka hadlo iyaga nafteeda, waxaa jira buufis dadkaasoo u badan second phase. Second phase, first phase wax yar waay Kakuma, laakiin waxaa u badan waa phaseka labaad, second phase. Dad badanaa second phase maray Kakuma oo lasoo wacay oo second phase. Sida la sheegayay, dadka wicitaankooda waxaa muhiim ah in nin kasta nambarkiisa uu haysto. Haddii lagu soo waco lagu waayo, waxaa laga yaabaa in dee qofka first phase isagana sugayay in la waco. Marka Kakuma first phase saaid ugu socdaa, inkastoo Kakuma ay naga badan tahay, buufis badan tahay. Flight ayaa jira Kakuma iyaga nafteeda, dad oo caafimaad jikon body la mariyey oo flight ayaa jira. Madhahaas waxaa baxay Canada iyo Maraykan, dad loo qaaday baxay. Haddana dad kale ayagana baxaya naftooda oo flight ah, ayaga naftooda baxaya. Kakuma way naga buus badan tahay, saa ogtihiinba, wadamo fiicanna way joogaan. Marka insha Allah dadka second phase maray ayaga naftooda, insha Allah GVA way joogtaa. Waxaan malaynayaa in ayagoo GVA joogto, insha Allah ay ka faa'iideysan doonaan. Marka GVA waxaa la sheegay inay joogi doonto ilaa bisha 12aad ee nafteeda, sida wararka ay sheegayaan. Marka waan arki doonaa intay joogeyso, waan lina soo socodsiin doonaa insha Allah. Marka insha Allah wixii warar ah oo ku saabsan arrimaha qaxootiga halkan ayaa kala socon doontiin, halkan ayaa naga soo tabin doona insha Allah. Saa mar hore u garanayseen, fadlan channelka subscribe saara, like garee, share garee warbixintan. Fadlan share garee. Nin kasta oo u baahan warbixin, haddii aad share gareyso oo baraha bulshada ka isticmaalayo, way arkayaan insha Allah, ayagana way halkan ay kala socon doonaan. Asxaabta waan salaamaya. Fadlan waxaan leeyahay, fadlan subscribe waa muhiim, fadlan subscribe noo saara channelka. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.